Maasa maa qabatayaan dhahay iigar wallahi. Maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meeshaan ku sugan waan salaama iyo inta dal iyo dibadda naga daawanayso.
Saddexdaa magac dadka u sheeg.
Magaceyga waa Nimca Maxamed Xuseen.
Nimca Maxamed Xuseen.
Haa.
Barnaamijka Masraxa Furan, maadaama cawada ay kugu horeyso, hore waxaa ahaa jirtay daawade, cawada laakiin la daawadaa tahay mayno adaa lagu daabahooya.
Si fiican. Wax badanaa daawada, haa.
Ahee, cawada aday kugu timid aye. Maxaa ugu soo tala gashay Masraxa Furan cawada?
Hal hees, hal hees.
Hal hees manugu yaro ma yaro?
Maya, waa nin ku badan tahay.
Hmm?
Waa nin ku badan tahay.
Halka maaba nugu badan, waa dheer tahay ma halka ikar maku haaya mase caadi waa lagu raacaa le?
Haa. Halka may, musik la'aanaa rabaa.
Hay, soc, codkaada fiican, maasha Allah, soc.
Igu filan jacaylkaaga, iga badan agjoogaaga, in yaroon ku waayaan qalbigan ka ooya, sidii baan adiga xubbi egmadaada ugu xiisay, sidii baan ilmada qalbi adig kugu qubayaa, la'aanta abaar weeye, ii soo dhawow qaali, ila faraxo ii kaalay, abuurkii jacaylkeenna ila guro macaankiisa, ila guro macaankiisa, igu filan xiriirkaaga, iga badan xasuustaada, agagaarka beerkayga adadagay wadnaha qaybe, awada la kulankaaga, orod maysi soo qaaday, anu adi ku doonaya, anu adi ku doonaya, maxaan kugu agmeereystay igu la.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa soo xafidi ish calaa soot. Maxaa kalaa ku dhiman?
Salaan.
Ya salaame, iska dhaaftido, iska dhaaftido.
Yaa inta xaa u imaada, salaan le u imaada bee.
Wallahi hees muu imaaning mi, wallahi anug makaa yeeleynaaye, makaa yeeleynaa. Okay, ya salaame,
Salaana guriga joogi waay, saasa usoo baxa.
haye, ya salaame, kushub.
Inta waxaa ka salaamayaa hooyadeeda macaan, dhammaan familigeyga waa salaamayaa. Waxaa kaloo inta ka salaamayaa walaalkay Maxamed Daahir oo ku nool wadanka Biljan, iyo walaalkay Ismaaciil Axmed Cali oo ku nool wadanka Biljan, walaalkay Farxaan Maxamed Aadan oo isagana ku nool wadanka Biljan, iyo walaalkay macaan Xasan Xuseen Xasan Bilo oo ku nool wadanka Jarmalka. Iyo waxaa inta ka salaamaya abtigay macaan Cabdulaahi Xasan Sheikh oo ku nool Uganda.
Waa maqloosiin gabartiina, waan iisoo salaanti, maasha Allah. Benboode, bal maadaama masraxa muddo badan aa ka maqneed, cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Aye. Wallaahi wax aad maan ku hayo ma jirto.
Soo dhawaaw awo cad.
Hees ma rabtaa hadda?
Ha, wixiid awoodid, wixiid awoodid abo, dhagax bagan haddii rabtid, qof daqar anaa daaweeya, oohin matil aday ku jirtaa.
Haddii hees hayni ka war, Hees lama gelina. Aye.
Hadda waa gaawan tahay, microfonka kaa dheer. Okay,
Aaminay xasuuso, inkastoo ayaamaha arrintaadu adag tahay, aadmidu siduu qabo adigana ila tahay. Habeen waxaan ku goynaba soo ururu taladii isku imaashadayni arbacda haweenkii 4 saac markay tahay aynoo ahaato. Aaminay xasuuso.
Maasha Allah. Aamina waa ku maqloosaa abo, Aamina waa ubakdiyan ku lee.
Halkan waxaa
Hal mar noo celi, hal mar kastoo yar waa igafiye.
injetra insha Allah.
Ha inyatro qiiq.